Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta loo asteeyey legdanka caalamka oo laga xusay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xidhiidhka legdanka iyo qalaamarogadka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaraddaasi ciyaaraha iyo sidoo kale mudan kale oo lagu soo casuumay. Maalintan oo dunida laga xuso ayaa ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland laga xuso, waxaana hadal halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha legdanka iyo qalaamrogodka ee wasaaraddaasi ciyaaraha, waxayna ka warrameen maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xuskan maanta Judo Federation uu sameeyey oo lagu aqoonsay adduunka oo dhan laga xuso 28-ka bisha 10aad. Systemka adduunka wixii ka jira oo judoya, federation kastaba waxaa muhiim ah adduunka in la jaan qaado, sida judoga federationka oo dawaad aragteenoo maanta judogana wuxuu ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inuunu qacmiisa isku istaago oo uu noqdo oo uu gaadho adduunka oo dhan. Imanka meelo badan buu hiigsanayaa. Ethiopia waa uu tegey, Jabuuti wuu tegey, Kenya iyo Ugandhana insha Allahu tacaala waa usoo socdana uu tegayaa. Wasaaradduna insha Allahu tacala, wasiirkuna iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo agaasimaha imanka inoo yimi oo aqoon badan ciyaaruhu lahaana, insha Allahu tacaala wixii ula tagtaan diyaar buu mar kastaba u yahay. Wasiirkuna way ka go-antay inuu gaadhsiiyo meel fiican, intaana inaan kasii kordhino inaga muhiimadeena weeyaan. Oo waad aragteen judoga, waad aragteen maanta one day waa la xusay. Marka adduunkana inaan ka mid noqono waxa weeyaan maanta waxaa xaggaa ku samayseen baa loo dirayaa information. Waxaan doonaynaa inaan lugeena isku taagno oo ka noqono caalamka, ka mid noqono oo tartanada dhalinyaradaas maanta uu soo saaray Cabdiraxiin oo judoga dadaal xoog lu wadaa.
Maanta waxa ay noo tahay farxad haddaanu nahay xidhiirka ciyaaraha legdinka Somaliland ee qaranka ah ee la yidhahdo Somaliland Judo Federation la yidhaah. Farxad bay maanta noo tahay annagoo maanta bulshadii caalamka la jaan qaadayna maanta oo aan kula jaan qaadayno dabaaldeg loogu talagalay 28-ka Octoobar inay noqoto maalinta International Judo Dayga ama adduunka laga xuso ciyaaraha legdinka. Somaliland run ahaantii waxay kaga jirtaa kaalmahaasi, kaalmaha ugu fudud ee ugu fiican bay kaga jirtaa Somaliland. Waxaana hiigsanaysaa mar walba inay la jaan qaado dowladaha jaarkeyga ee caalamka ah, waayo Somaliland inteeda badan 80% waa dhalinyar. Dhalinyartaasina waxay ku xidhan yihiin intooda badani sportska ku xidhan yihiin. Run ahaantii annaga farxad waxaa mar walba noo ah mar kastoo meel adduunka wax laga xusayo inay Somaliland iyaduna ay ka qayb qaadato xusitaanka, waayo dhalinyarada Somaliland ee ku nool maanta waxaan u hiigsanaynaa waa mustaqbal. Mustaqbalkooguna wuxuu ku wanaagsan yahay inuu waddo cad oo toosan inuu helay ku wanaagsan yahay. Run ahaantii xidhiirka maanta la yidhahdo Somaliland Judo Federation ama xidhiirka legdanka Somaliland wuxuu mar walba u taagan yahay inuu ka qayb qaato munaasabad kasta oo qaranka Somaliland uu leeyahay. Wuxuu u taagan yahay inuu dowladaha jaarka ah la wadaago, la sheergaraysto arrimaha fikirkiisa. Wuxuu mar walba u taagan yahay dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan inuu isku soo dhaweeyo, inuu isku xidho.